إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باب. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الصوم، قال: باب الحائض تترك الصوم والصلاة. الحائض haweenayda xaa'idada ah, xaydkii iyo caadadii iyo dowladii shahriga ahayd ay ku timi, tatruku sawma, soonka way ka tegaysaa, waasalaata, salaadana way ka tegaysaa. Yacni mamnuuc bay ka tahay, mamnuucun min asawmi waasalaa. Maanica ka manciyeyna waa xaydka. Alxaydu yamnacu alsawma waasalaa, labadaba waa manciya. Laakiin qadahay ku kala duwan yihiin. Taqdi asawma walaa taqdi salaata. Soonka way qadayn, laakiin salaadda ma qadaynayso. Waa sharci. Waxaa laga yaabaa inaannu isnidhaahno soonka iyo salaadda waa laba cibaado waaweyn oo dee cibaadaadka weliba arkaanul islaamka ka mid ah, tiirarka islaamka laba ka mida wey. Hadduu xaydku maanic yahay labadoodaba u manciyey, dee waxay ahayd markii xaydku go'o in loo wada simo labada cibaado oo mid kasta la yidhaahdo ha la qadeeyo. Laakiin waa khilaafu sharci salaadda inay qadaysaa. Waliajli dalik huwa qaala Abuzinaad. Abuzinaad ismuhu Cabdullah ibnu Dhakwaan, axad alruwaat waalculamaa. Abuzinaad baa wuxuu odhanayaa, Cabdullahi ibnu Dhakwaan, ina asunana, sunanka, yani waxaa loo jeedaa waa daraa'iq addiin. Ina asunana wahuwa ma habata can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam min alaxkaam alsharciya wawujuuha alxaqi, iyo xaqa wujuuhdiisa iyo masaa'ishiisa, lata'tii, wallaahiya way imanaysaa, kahiiran in badan, calaa khilaafi alra'yi, ra'yiga iyo caqliga khilaafkiisa bay imanaysaa. Sharcigu waa shay, ra'yiguna waa shay kale. Daruuri maaha ra'yigaaga adiga wixii kula macaan oo kula toosan inuu sharcigu waafaqo. Wixii sharcigu ku yimaado, ra'yigaaga iyo caqligaagaba ha khilaafee, ayaad addoon ku tahay inaad fuliso. Marka hadalkan Abuzinaad uu leeyahay waa qaacida caamahoo lagu soconayo. Sidaad adigu wax u aragto si khilaafsan hadduu sharcigu ku yimaado, sharcigaa la raaci. Marka ra'yigaaga sharcigaa laga raaci. Sidaa darteeda buu leeyahay ina sunan, sunanka nabiga ka sugnaaday oo masaa'ilka kala duwan ee sharaa'ic diini yani ku sugnaadeen, Iyo wa wujuuha alxaqi, xaqa wujuuhdiisa, umuurta sharcigaba u jeedaa, alumuur asharciya, la ta'tii wallaahiya way timaadaa, kaiiran in badan, calaa khilaafi ara'yi bay timaadaa, ra'yiga bini aadamka wax khilaafsan. Famaa yajidu almuslimuun, muslimiintu ma helayaan, buddan ay imtinaacan, mancoobid ay ka mancoobaan, ka istaagaan waxa sharcigu tilmaamaya iyo sunanka nabiga, min itibaacihaa ay min itibaaci sunan. Yacnii waxaa qofka uma uu helayo dariiqo oo uga joogsado sunnada inuu raaco, ma helayo qofka muslimkaa. Yacnii ra'yigaygaa khilaafay, marka waxay aniga ila noqotaan yeelayaa, ma laga yeelayo. Waliajli daalika marar fara badan waxaad arkaysaa meelaha idaacadaha iyo iyadoo masale diiniya laga hadlayo buu wuxuu leeyahy waxay aniga ila tahay, waxay aniga ila tahay diinka ma gasho. Daliil ma haysaa? Qaala allahu wa qaala rasuuluhu ahaa. Waxay aniga ila tahay xagga iska dhig, marka meeshaad ka timid uga imow. Marka yacni lagama maarmaan waxaa ah in sunnada nabiga la raaco, ra'yigaagana aad ka tegtid. Min daalika waxaa ka mida umuuraha sidaas ah oo ra'yiga iyo xaqu ay iskhilaafayaan, ana alxaa'ida, xaa'idadu, taqdi siyaama, soonka way qadayn, walaa taqdi salaata, salaadana ma qadaynayso. Ra'yiga iyaga haddii loo dayn lahaa maxaanu odhan lahayn? Soonka iyo salaadaba ha qadaysaan odhan lahayn, soo ma? Ra'yiga iyagu saasuu keeni lahaa. Laakiin jaa'a asharcu bikhilaafi alra'yi. Marka idan weligaa xaqa adigu ra'yigaaga iyo caqligaaga miisaan ha uga dhigin. Nacam. Waliajli dalika gabari weydiisay Caaisha, waxay ku tidhi: maa baalu alxaa'idi taqdi asawma walaa taqdi asalaa? Xaa'idada maxaa ku dhacay ee soonkana u qadaynaysaa, salaaddana aynan u qadaynayn? Su'aalay ugu jawaabtay Caaisha, marka weliba kharaaba ka muuqato. Waxay ku tidhi: axaruuriyatun anti? Xaruuriyad miyaa tahay? Yacni qolo la yidhahdo yani xaruuriyiin la yidhaahdo oo diinka si dabagedisan u fahmay oo wakhtigaa jiray bay tiri, ma kuwaasaad ka mid tahay? Kuwaasaa lagu yaqaanaa su'aalaadka noocan oo kaleetaa iyo qaab fahamka masaa'ishii qalloocan ayagaa lagu yaqaanaa iyo inay ra'yigooda raacaan. Ma xaruuriyad baa tahay tiri. Maya, xaruuriyad ma ahiyay tiriye, waa weydiinayaa, su'aalay iga tahay. Waxay ku tiri: wakhtigii nabiga xaydku waa nagu dhici jiray, soonka inaan qadaynana waa nala amri jiray, salaadana nalama amri jirin. Dood miyaad ka qabtaa marka? Waa maya. Waxa sharcigu u yimid unbaad raacaysaa, fa cala alra'si waalcayn, ra'yigaagaba ha diidanaadeene. Waana qaacido caam ah, masaa'isha diinkao dhan waa saas. Armaa daliil u haysaa min kitaab illaah ama min asunnati asaxiixa ama culammadii muctabarka ahaa aaraa'doodii iyo ra'yigoodii, iyo ilaa iyagu naga faham badan nusuusta tafsiirkooda, ra'yiga culummada loo kaalmaystaa. Intaa midna haddaadan haynin, aragtidaada iska tuur, meeshaad ka timid uga imow. Nacam. Marka taabaa ka mida iyo su'aalaad badan oo kale. Ciyaadun can Abi Saciidin radia allahu canhu qaal: qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama: alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum fadalika nuqsaanu diiniha. Xadiidkan Abu Saciidin Alkhudri radia allahu tacaala canhu laga warinayo, qaala wuxuu yidhi Abu Saciid: qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi: alaysa miyuunan ahayn idaa xaadad hadday xayd ku yimaado haweenayda, lam tusalli midaan soomin ee midaan tukan, walam tasum aanan soomin, fadalika nuqsaanu diiniha, Sidaas baa nuqsaanta diinkeeda gashay ah. Xadiidkani xadiid aad u dheer buu ahaa. Kitaabu salaadna meelo badan buu nagu soo maray, waana soo maray isagoo marna ah min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri, marna ah min xadiidi Cabdillaahi bni Cabbaas ayuuna soo maray. Xadiidku marka qisadiisa markii la isu wada keeno, maalin ciid ah ayuu nabigu sala Allahu alay slam ciiddii markuu tukaday, dadkiina uu wacdiyey, ayuu nabigu sala Allahu calayhi wasalama wuxuu arkay inayna codkiisu gaadhin haweenka. Dadkii buu yidhi marka fadhiya, markaabuu dhex maray oo haweenkii u tegey oo nabigu wacdiyey sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Waxyaalaha uu ku wacdiyey marka waxaa ka mid ahaa, war wax sadaqaysta, inaad naarta ugu badan tihiin baan arkay. Gabar baa weydiiso, waxay tihi, maxaa noo badiyey naarta? Wuxuu nabigu ugu jawaabay sala Allahu calayhi wasalama, habaarka iyo lacanadana waad badisaan, cashiirka iyo zawjkana ixsaankiisa waad ku kufrisaan. Kitaabuliimaanna waa nagu soo maray, meelo badan baa nagu soo maray. Intaa markuu yidhi ayuu nabigu yidhi, maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin aglaba min dii lubbin minkunna, aw kama qaala sala Allahu calayhi waalih wasalam. Ma aanan arag cidin idinka nuqsaan badan xagga diinka iyo caqliga, oo waxaa weeyaan haddana nin caaqila oo go'aan leh oo Xaazim ahee go'aan leh ka qaalib noqon og. Nin kastoo caqli leh haweenku waa ka adag yihiin, soo ma yaqlibna calayh. Gabadhiiba haddana su-aashii ku celisay, waxay tidhi, maa nuqsaanu diiniha wa caqliha, maxay tahay nuqsaanta diinkeeda ku jirta? Markaabuu nabigu yidhi, alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum, miyaynan ahayn haddii xayd ku yimaado midaan salaadin oon salaad tukan oon soomin? Waxay ku yidhahdeen, faqulna bala, haa yaa rasuula Allah. Markaasuu yidhi nabigu, fadalika nuqsaanu diiniha. Bal maalan waxaad ka soo qaadaa wiil iyo gabar walaalo ah oo labadooda waa laba saalixiin oo ahludiin ay wada yihiin. Wiilku waqti uu cibaadadii ka joogsanayo male, soo ma? Cumrigiisa intuu nool yahay salaadii iyo soonkii wuu wadaa, laakiin yacnii bil kasta gabadhu muddo usbuuc ku dhow ayay ka fadhiisataa salaadda iyo soonka labadaba. Haddii ramadaankii ku yimaadana ma soomayso, salaaddiina ma tukanayso. Maalmahaas marka ayna tukanayn oo aynan soomayn, wiilku ma soomaya? Haa. Ma salaadaya? Haa. Nuqsaanu meesha ma ku jirtaa marka? Way ku jirtaa, way ka yar tahay, way ka cibaado yar tahay, soo ma? Maalmahanayna iyadu soomayn oo aynan salaadayn, isagu waa soomaya waana salaadaya, soo ma? Marka xagga diinkii iyo cibaadadii nuqsaan baa uga jirta. Marka midii caqligana nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama, laba haweena shahaadadood iyo waxaa siman hal nin shahaadadii. Nacam. Marka xadiidku sidaa buu ahaa. Marka nabigu wuxuu yidhi, alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum, miyaynan ahayn hadday xayd ku yimaado midaan salaadin oon soomin? Marka waxay ku jawaabeen, qulna balaa yaa rasuula Allah. Waa haweenkii, haah bay yidhaahdeen. Fadalika nuqsaanu diiniha buu yidhi marka nabigu sala Allahu alay wasalam. Nuqsaanu diinka aan sheegayey halkaabuu ku jiraa. Idan marka hadda baabkan oo tarkul waa baabun alxaa'idu tatruku asawma waasalaa, xadiidkan baa ka hadlaya mar haddii xayd ku yimaado laa tusalli walaa tasuumu. Nacam, laa tusalli walaa tasuumu. Baabu man maata wacalayhi sawmun. Kanina wuxuu u baab yahay qof dhintay iyadoo soon lagu leeyahay. Qof baa soon lagu lahaa waana dhintay. Nacam.
Qofka soonka lagu leeyahay, soonka lagu leeyahay waa soon uu ruqso u haystay inuu afuro. Mariid buu ahaa, inuu afuro waa loo oggolaaday. Musaafir buu ahaa, inuu afuro waa loo oggolaaday. Xaa'iday ahayd, waaba afuraysaa. Nufasaa bay ahayd, way afuraysaa. Xaamil bay ahayd ama murdic bay ahayd, waa afuraysaa. Kabacdi waxaa soo maray safarkiibuu muqiim ka noqday, xaydkiibaa ka go'ay, nifaaskiibaa ka go'ay, wahaakada. Muddo ay qadayn kartana waa soo martay. Marka qofkii uu qadayn karo ayaa soo maray isagoon soomin. Ilaa waataanu xala soo marnay, waa dib baa loo dhigi karaa, soo ma? Ilaa Caaisha waatay tiri ilaa Shacbaan baan aan soomay. Muddo badanuu makansan karay inuu soomabaa soo martay, mana soomin. Idan farada, soo ma? Tafriid buu ku sameeyey, waa dhintay. Marka soonka waa lagu leeyahay. Laakiin qofkii musaafirka ahaa ama mariidka ahaa oo ruqsada haystay, intii uunan makansan inuu qadeeyo hadduu dhinto laguma leh, waxba laguma leh. Mariid buu ahaa, wuxuu sugaya intuu ka caafimaado, soo ma? Maradkii dhexdiisiibuu ku dhintay, laysa calayhi shay, laysa calayhi shay, liannu ruqsuu haystay, soo ma? Xaa'iday ahayd ama nufasaa bay ahayd, Ramadaankiibay ku jirtay, kama ansaxaynin, sidii bay ku dhimatay, laysa calayha shay. Marka qofka inta makansan karay inuu soomo aan soomine farata, tafriid sameeyey, kaa waa lagu leeyahay. Sidaa darteeda buu marka baabkan ka dhigtay baabu man maata wa calayhi sawmun, qofkii dhintay iyadoo soon lagu leeyahay. Wa qaala Alxasanu, yani marka maxay noqonaysaa, see looga gudayaa? Xadiidka soo socdaa noo sheegi doona, laakiin wuxuu ka soo hormariyey aharkan. Wa qaala Alxasanu, waa laga soomi horta oo weligiisii baa ka soomi sida xadiidka hadda soo socda, laakiin wuxuu ka soo hormariyey aharkan Alxasan ibnu Abilxasan Albasri: in saama canhu, haddii qofkii ka soomaya uu ka soomo, in saama canhu 30 rajulan, 30 qofi hadday ka soonto, yowman waaxidan, hal maalina, jaaza, waa bannaanya. Macnihii waa sidee? Qof baa waxaa lagu lahaa 30 beri oo kaamila, tamakkana an yaqdiyahaa, inuu qadeeyo waa makansaday, laakiin lam yaqdi, farata, waa lagu leeyahay, ha laga sooma baa la yidhi. 30 qof oo ahaladiisaha hal maalina wada soontay, hal maalin hay soomeeyaa, laakiin waa 30 shakhsan, kullu waaxidin yaqdi canhu yowman waaxidan. 30koodii way qadeeyeen, ma ka gudaysaa mise waxaa la rabaa 30 yowm oo isku xigta, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo ilaa 30 ku dhammaado? Mise 30 shakhs hal maalina hadday ka soomaan, ila nin walba maalin buu ka soomay, soo ma? Waa ku filan tahay. Ninka la yidhahdo Alxasan ibn Abilxasan wuxuu leeyahy in saama canhu 30 rajulan, 30 qofi, shardi maaha inay rijaal noqdaan, laakiin hadda rijaalan waxaa loo yidhi waa min baabi taqliib, waa la qallibay, raggiiba haweenkii laga qallibay mooyaane, waxaan laga hadlayaa 30 shakhsan hadday ka soomaan yowman waaxidan, hal maalina, jaaza, wuu bannaan yahay, wuu bannaan yahay. Xaafid Ibn Xajar baa wuxuu leeyahay soonkii tartiibka lahaa hadduu yahay, maaragta, oo la tartiibinayey sida mutamatica oo kale, 10ka maalmood la kala tartiibinayey, kaamaya tartiibkii waa inuu ku yimaadaa buu leeyahay. Laakiin Xasan Albasri wuxuu leeyahay 30koodu hal maalina hadday wada soomaan oo nin walba uu maalin inuu ka soomayo u niyeysto, waa ka gudaysaa. Imaam Albukhaarina waxaad moodaa ra'yigaa inuu qabo. Caadadiisa waxaa ka mid ah masalada u baabaystay hadduu ahar keeno ama hal ahar ama ka badan, isku jihana ay u jeedaan oonan iskhilaafsanayn, aharkaas wuxuu qabo buu qabaa. Curwatu can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: man maata wacalayhi siyaamun saama canhu waliyuhu. Curwata bnu Zubayr ibn Alcawaam raximahu allahu tacaala can Caaisha, Caaishuu ka warinaya oo habaryartii ah, radia allahu canha, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: man maata, qofkii dhinta, wa calayhi sawmun, walxaal calayhi siyaamun, dushiisana uu yahay siyaam lagu leeyahay, saama canhu waliyuhu, weligiisaa ka soomaya. Waa laga soomi, awliyadiisa baana ka soomaysa. Awliyada waxaa laga hadlaya waa qaraabada. Marka culammadu waxay yidhahdaan, marka qaraabadu qaar wax dhaxla oo waratho ah iyo qaar aan waxba dhaxlinba way leeyihiin. Kulligood ma soo wada gelayaan mise waxaa loo jeedaa kuwa wax dhaxlaya oo keliya? Labada qowlba waa la sheegay, laakiin sida Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala uu rajaxayo waa mutlaqu lqaraaba, qaraabadoo idil, cid allaala ciddii qaraabo la ahayd baa ka soomi karta. Xataa qofaan qaraabo la ahayn, ama suxba ha ka dhaxayso ama qarash ha la siiyo inuu ka soomo ama yaan la siin, ha ku tadawuco, haddii uun laga soomo waa ka ansaxaya. Laakiin cidda ugu awlanimada badan waa cidda awliyadiisa iyo aqribadiisa ah. Man maata wacalayhi siyaamun saama canhu waliyuhu, weligiisaa ka soomaya. Saciid bnu Jubayr can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: jaءa rajulu ila اnabiyi sala allahu calayhi wasalam faqaala: ya rasuula allah, ina ummii maatat wacalayha sawmu shahrin, afa aqdiihi canha? Qaala: nacam, fadaynu allahi axaqu an yuqdaa. Saciid ibnu Jubayr, taabicigii caalimka ah ee cilmiga badnaa, can ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cabaas buu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabaas: jaءa rajulun, nin baa yimi, ila anabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayuu u yimi, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula allah, rasuul allow, ina ummii, hooyaday, maatat, way dhimatay, wa calayhaa sawmu shahrin, waxaana lagu lahaa bil soomkeed, bil soomkeed ayaa lagu lahaa. Afa aqdiihi canhaa, miyaan ka gudayaa oon ka soomayaa, ka qadaynayaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: nacam, haa, ka qadee, ka soon. Markaasuu nabigu sala allahu alay wasalam tusaale u soo qaatay oo qaala nabigu wuxuu yidhi: fadaynu llaahi axaqu an yuqdaa, daynta alle ayaa ku owlanimo badan in la gudo. Maalan qof bini aadanahi basharihi hadduu xaq kugu leeyahay, amaba ka soo qaad hooyadiis dhimatay uu dayn ku lahaa, qofka basharkaahi bini aadamka dayntiisa ma loo gudi lahaa? Haa, waana waajib, waajib bay ku ahaan lahayd, taa waa la ogyahay. Sidaasoo kale daynta allana waa noocaas. Rabbaa dayn ku lahaa, waajibaadkiisii qayb ka mida baa lagu lahaa, marka ka gud. Fa daynullaahi axaqu an yuqdaa, daynta Rabbi, daynta alle ayaa ku xaqnimo badan oo ku awlanimo badan in la gudo. Wa fii riwaayatin, xadiidku waa isla xadiidka Cabdillahi bni Cabbaas, qaalat imra'atun, Lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama ina ukhtii maatat, walaashay baa dhimatay. Dabadeed xadiidka intiisiiyo kale, wa calayha sawmu shahrin afa aqdiihi canhaa. Idan marka waxay un ku kala duwan yihiin, riwaayadda hore su-aasha waxaa le nin, qofka uu su-aasha ka weydiinayo dhintana waa hooyadii. Riwaayadan kale qofka wax weydiinayahay waa haween, qofka ay leedahay waa dhintayna waa walaasheed. Nacam, waa riwaayado badan oo Cabdullahi bn Cabaas laga wariyey. Wa fii ukhraa, ay fii riwaayatin ukhraa, qaalat imra'atu lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama ina ummii maatat wa calayha sawmu nadrin, hooyaday baa dhimatay, soom nadarana waa lagu lahaa, soom nadara waa lagu lahaa. Ayib, riwaayaddani iyadu riwaayaddii ka horreysay bay ku waafaqsan tahay, qofka su-aasha weydiiyey inuu haween yahay, laakiin waxay ku kala duwan yihiin riwaayadan la saddexaad, qofkay leedahay waa dhintay waa hooyaday bay tiri, ina ummii. Tii horena waxay ahayd ina ukhtii, ina ummii maatat. Waxay kale ku kala duwan yihiin wa calayha sawmu nadrin bay tiri tanu, marka cadadkiisa sama sheegin, soonku inuu nadar yahay bay sheegtay. Nadarkuna waa waajib, waa waajib in la fuliyaa. Nacam. Wa fii ukhraa, riwaayad kale, qaalat imra'atu lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama maatat ummii wa calayha sawmu 15 yowman, hooyaday baa dhimatay, 15 maalmood soonkoodna waa lagu lahaa. Inuu nadar yahay iyo inuu Ramadaan yahay midnama ay sheegin. Riwaayaad kala duwan, intuba waa saxiix. Waxaa laga yaabaa xaalaad kala duwan in ay tahay, inkastoo xadiidku uu xadiidu Ibni Cabaas kulligeed wada yahay. Riwaayadda hore waa Saciid ibni Jubayr sida noo taalla. Riwaayadda labaad Saciid ibni Jubayr iyo Mujaahid iyo Cataa ayaa Ibnu Cabaas ka warinaya. Riwaayadda saddexaad Saciid ibni Jubayr baa Cadaa ka warinaya. Riwaayadda afaraad ee ugu dambaysana waxaa warinaya Cikrima can Ibni Cabaas. Ruwaadda ka warinaysa Cabdillahi ibni Cabaas baa kala duwan, meelaha qaarkood waa isugu imaanayaan. Mid kastay noqotaba, qof kasta oo dhinta oo lagu lahaa soon, soonkaasi ama Ramadaan ha ahaado ama ha ahaado nadar ha ahaado, waxaa ka soomaya weligiisa. Baabun mataa yaxilu fitru siyaam. Nacam, goormuu xalaaloobayaa afurka soonka la afurayo? Yani maantaad soomanayd, goormuu marka buu xalaaloobayaa afurku? Afurku goormuu soo gelayaa? Way warku Qur-aanka markaanu u laabanno, fakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alaswad, xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajri. Marka hamiinkii gabalku markuu yani hamiinkii waxbaa la cunaya, soonku wuxuu bilaabanayaa qubayla fajri, muxuu ahaa, qubayla duluuci alfajri baa joojini. Mar haddii fajarku dhasho waa maalin, soonkii baad bilaabee, soonkii waad wadi, goormaad waad dhammaystiri? Uma atimu siyaama ila alleyl, ilaa hamiinka laga gaaro. Leylku goormuu bilaabmayaa marka? Bilowgiisa waa goorma? Cinda ghuruubi shamsi, markay qoraxdu dhacdo, soo ma? Idan marka soonkii waa maalintii baa la soomayaa, maalinta bilowgeeduna waa cinda duluuci alfajri, dhammaadkeeduna cinda ghuruubi shamsi weeye. Waxaa la soomanaya waa maalintii, soo ma? Idan goormuu xalaaloobayaa iftaarku? Uu soo gelayaa cinda ghuruubi shamsi, aayaddama Qur-aanka markii la fiiriyo, soo ma? Cinda ghuruubi shamsi. Sunnaduna waa fasiraysaa. Aharkan buu soo qaatay: wa aftara Abu Saciid Alkhudriyu Xiina gaaba qursu shamsi wa aftara, wuu afuray Abu Saciidin Alkhudri, saxaabiga Abu Saciid Alkhudriyu wuu afuray isagoo soomanaa, xiina gaaba, markuu qarsoomay, qursu shamsi, qoraxda darafkeeda kore markuu qarsoomay. Qoraxdu siday kuugu muuqato bay godka geli, niskeed baa muuqda. Siday usii socoto, usii socoto, usii socoto, qursiga ugu sarreeyo, geeska ugu sarreeya ah markuu libdho oo kaa qarsoomo, markaasaad afuri. Marka isagoon waxba ku siyaadin, waqti yar sii sugiya, daqiiqadii ku darbaya, ma dhacday qoraxdii, qursigii ma qarsoomay? Haa, afur markaas. Caasimun ibnu Cumara ibn Alkhadaab can abiihi radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: ida aqbala alleylu min haahuna waadbara annahaaru min haahuna wagarabat alshamsu faqad aftara asaa'im. Caasim ibnu Cumar bn Alkhadaab radia allahu raximahu allahu tacaala can abiihi Cumar radia allahu canhu qaal, Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab ayaa xadiidka ka warinaya aabbihii, can abiihi, aabbihii waayo waa Cumar bn Alkhadaab, nacam, amiiru lmu'miniin. Can abiihi radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Cumar: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi: idaa aqbala alleylu, hamiinku hadduu ka yimaado, soo qaabilo, min haahunaa, dhinacan ta nabigu gacanta ku ishaaray waa dhinaca qorax ka soo baxa ah, wa adbara annahaaru, maalintuna ay dhabar ka jeediso, min haahunaa, dhinacan waa dhinaca galbeedka ee qorax u dhaca, wa garabat ishamsu, qoraxduna ay dhacdo, faqad aftara asaa'im, saa'imkii wuu afuray. Wuu afuray labadaba waa lagu fasiray, ay dakhala waqtu iftaarihi, waqtiguu afuri lahaa waa soo galaya, ha afuro. Aw ama ma ahee, saara muftiran xukman, xugun ahaanuuba u afursan yahayba. Sababta tee soonku waa maalintii, hamiinkii maaha, soo ma? Qoraxdu markay dhacdana hamiin baa soo galay, marka soonkii waqtigiisa waa dhammaada. Marka ma aragta, labadaba sidaa buu nabigu yidhi. Marka iqbaalu leyl, markay qoraxdu dhacdo, dhinaca bari markaad eegtid qorax ka soo baxa, madowgii hamiinkii mugdigii baa muuqda. Dhinaca galbeedka markaad eegtidna iftiinkii qoraxdii baa weli sii muuqda, ma aragtaa? Laakiin haddana waa inay xaqiiqowdaa qoraxdu inay dhacdo. Marmarka qaarkood qoraxdiiyon weli dhicin, markaad dhinaca galbeed aad eegtid, iftiinkii qoraxdu ma xoog badna, waa sii daciifaya, mugdiga bariguna waa soo badanaya, walaa siyamaa haddii waqtigu waqti roob yahay oo cirku uu daruur leeyahay, qoraxda iftiinkeeda xoogga badani waa fududaadaa. Marka waxaa laga yaabaa qoraxdii oo soo jeeda inay xagga hamiin kula noqoto, xaggana maalintii iftiinkeeda uu kasii yaraanayo, laakiin hubso inay qoraxdii dhacday. Maxaa yeele saddexdaba nabigu waa isku daray sala allahu aleyh wasalam: idaa aqbala leylu min haahuna wa adbara nahaaru min haahuna wagarabat ishamsu. Saddexduba waa inay israacaan. Marka wagarabat ishamsu faqad aftara asaa'im, saa'imkii wuu afuray. Idan mataa yaxilu fitru saa'imi? Waxaanu leenahay cinda guruubi ashamsi. Nacam. الشيباني عن عبد الله بن أبي أوفى رضي الله عنه قال: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر وهو صائم، فلما غربت الشمس قال لبعض القوم: يا فلان قم فاجدح لنا. فقال: يا رسول الله لو أمسيت. قال: انزل فاجدح لنا. قال: يا رسول الله فلو أمسيت. قال: انزل فاجدح لنا. قال: إن عليك نهارا. قال: انزل فاجدح لنا. فنزل فجدح لهم، Fashariba الnabiyu sala allahu alayh wasalama, uma qaala: ida ra'aytum alleyla qad aqbala haahuna faqad aftara الصaa'im. الشيباني هو سليمان ابن أبي سليمان الشيباني، عن عبد الله بن أبي أوفى، وصحابي أنصارية عبد الله بن أبي أوفى رضي الله عنه قال، wuxuu yidhi Cabdullahi bn Abi Awfa: kunaa waxaanu ahayn maca rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalama fii safarin wa huwa saa'im, nabiguna waa soomanaa, yacni siyaama Ramadaan. Yani qisadani waxay dhacday fii Ramadaan, fii ghaswati alfatxi, duulaankii ghaswat alfatxi, nabigu Maka markuu furanayo, Maka ku duulayay, ilaa Ramadaan bay ahayd. Marka nabigaan la soconnay, wa huwa nabiguna saa'imun, saa'im uu yahay, uu sooman yahay. Falamaa gharabat ishamsu, qoraxdii markay dhacday, qaala nebigu wuxuu yidhi libacdi alqowmi, qowmkii iyo saxaabadii la socotay qaar ka mid ah ayuu u yeedhay. Libacdi mar haddii la yidhi, waaxid buu ku rumoobayaa, waxaana ku tusinaysa inuu waaxid yahay ciduu nabigu la hadlayay. Wuxuu yidhi: yaa fulaan, hebelow. Hebelkaa marka nabigu u yeeray Bilaal buu ahaa, mu'adinu rasuuli illaah sala allahu aleyh wasalam. Yaa fulaan, yaa fulaan, qum fajdax lanaa, istaagoo noo soo barax. Maaragta jadaxa waataan ku soo sheegnay hore, xadiidku noo soo maray, waa on laba mid: xubuub daqiiq ahoo la shiiday oo sawiiq la yidhaahdo, oo inta biyo lagu daro la cabo. Haddii biyaha laga badiyana sharaab bay noqon, shurbad oo kale. Haddii kalena cajiin bay noqonoo waa la cuni, waa la qoynaya, waa la cuni. Iyadoo sideeda cajiin ah, baalka muxuu ahaa, daqiiq ah, lama cuni karo, afku qallajinaya. Marka waa in la qooyaa. Marka ama biyo badan kusoo daro, shurbad nooga soo dhig, taa waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa biyaha iyo caanaha la isku daro, baraxa, labadaba waa lagu fasiray. Miday noqotaba, nabigu wuxuu yidhi: fajdax lanaa, noo soo barax. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii nabigu yidhi noo soo barax: yaa rasuula Allah, low amsayta, haddaad sugi lahayd aad galabaysatide, aad yani gabaldhac aad gaartide, haddaad sidaa yeeli lahayd. Yani waxay la noqotay weli inayna qoraxdu dhicin. Qaala, markaasuu nebigu yidhi: inzil fajdax lana, war deg oo ka deg gaadiidkee, ilaa waa la socdaa, safar baa layahay, fajdax lana, noo soo barax. Qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, falow amsayta. Mar labaad buu ku celiyey, yani calayka nahaar waaye, weli maalin baad joogtaa, haddaad gabal dhacsan lahayd. Masaa wuxuu u jeedaa gabaldhaca. Falow amsayta, haddaad gabal dhacsan lahayd. Qaala, wuxuu yidhi: inzil fajdax lana, mar saddexaad. Qaala, wuxuu yidhi: ina calayka nahaaran yaa rasuula Allah, weli maalin baa ku saaran, gabalkii ma dhicin. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: inzil fajdax lana, markii afaraad. Intaa isaga waxay la tahay weli qoraxdii inayna dhicinin, sababtay tahay iftiin xoog badan baa muuqda, iftiin xoog badan ayaa muuqda. Fanazala, hadda lagama maarmay noqotay maadaama nebigu uu leeyahay mar kastaba ku celcelinayo ijdax lana. Fanazala fajadaxa lahum, wuu u soo barxay. Fashariba annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii waa cabay marka. Uma qaala, wuxuu yidhi: idaa ra'aytum alleyla qad aqbala min haahunaa, haddaad aragteen hamiinkiiyo dhinacan ka yimi, faqad aftara asaa'imu, saa'imkii wuu afuray, yacni wuu gaadhay waqtigii afurka, wuu gaadhay, ha afuro, ama xugun ahaan buuba wuu afuran yahay. Nacam, bardu waa un meesha waxaa ku jirta taxaququ ghuruubu shamsi, qoraxda dhicitaankeeda in la hubsado weeye, hubanti inay tahay. Baabun yuftiru bima tayasara min almaa'i wagayrihi. Masaladana waxaa weeyaan, muxuu ku afurayaa?
Qofka saa'imkaahi muxuu ku afurayaa? Wax kastoo dhuuntiisa mara, ama biyo ha noqdeen ama baad kale ha noqdeen. Hadduu biyo cabo, hadduu cunto kala cuno, cuntadu noocay noqotaba, waxalaala wixii uun u fududaada baa afurku ku xasilaya. Ashaybaaniyu Sulaymaan, xadiidkan xadiidkii ka horreeyey saxaabigii wariyey ee taabicigii iyo saxaabigiiba isla xadiidka naftiisii buu soo celiyey. Ashaybani Sulaymaan bn Abi Sulaymaan qaala samictu Cabdallah ibna Abi Awfa radia allahu canhu qaala sirna maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan la soconnay, wa huwa saa'im, walxaal huwa nabiguna saa'imun uu yahay mid sooman. Falamaa gharabat ishamsu, qoraxdii markay dhacday, qaala wuxuu yidhi nabigu, waataanu soo marnay, libacdi alqowmi ayuu wuxuu u yidhi oo Bilaal ah, inzil fajdax lanaa, isdege noo soo barax. Qaala wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, low amsayta, haddaad gabal dhacsan lahayd. Qaala inzil fajdax lanaa, deg ee noo soo barax. Qaala yaa rasuula Allah, ina calayka nahaaran, maalin baa dushaada ah. Qaala nabigu wuxuu yidhi, inzil fajdax lanaa, deg ee noo soo barax. Fanazala fajadaxa lahum, fajadaxa wuu soo barxay. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi, xadiidka hore waxaa ku jiray markuu soo barxay fashariba annabiyu, hadda fasharibadii wuu soo gaabsaday. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi, idaa ra'aytum alleyla aqbala min haahuna faqad aftara asaa'im. Haddii hamiinku xaggaa ka yimaado, yani jihada mashriq ee qorax ka soo baxa ah, idaa ra'aytum alleyla, haddaad hamiinka ka aragtaan, aqbala inuu ka yimi min haahunaa halkan dhinacan qorax ka soo baxa ah, faqad aftara asaa'im, waxaa dhab ah kii saa'imka ahaa inuu afuray. Wa ashaara nabiguna wuxuu ku ishaaray biisbacihi, fartiisa wuxuu ku ishaaray qibala almashriq, sidaabuu farta ugu ishaaray. Halkaa haddii dad ka aragtaan hamiinkoo ka yimi, saa'imkii wuu afuray. Waa masaladan marka hadda wax kastoo qofka u fududaada afurku waa ku ansaxaya, laakiin waxyaalo badan oo lagu afuri karo hadday yaallaan, waxaa sunnada nabiga ku soo aroortay inay kala awlanimo badan yihiin, waa kala awlanimo badan yihiin. Xadiid waxaa jira sunanka Abu Daawuud iyo Tirmidiba ay soo saareen oo ah min xadiidi Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu. Tirmidina xadiidka xasan buu ka dhigay. Marka wuxuu leeyahay Anas ibnu Malikin, kaana rasuulu llah sala allahu alayhi kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalama yuftiru qabla an yusalliya calaa rutabaat, fain lam takun rutabaatun fatumayraat, fain lam takun tumayraatun xasaa xasawaatin min maa. Nabiga Ilaahay wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam kii ku afura inta aanu salaada maqrib tukan, salaadda maqrib ka hor weeye, markay qoraxdu dhacdo salaadiina uuna weli tukan, nabigu wuxuu ku afuri jiray xabaad rudabaad ah, rudabaat, rudab yani xabaad, yani dhowr xabo. Rudabku marka waa timirta qoyan weeye, waa timirta qoyan ee cusub. Haddaynan rudab jirin oo waqtigu waqti rudab uunan ahayn, fatumayraatun, xabooyin timir ah buu ku afuri jiray. Haddaanay timiri oolin, xasaa xasawaatin min maa, biyuu cabbi jiray nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalam. Marka sidaasaa sunno ah. Culummada marka qaarkood waxay leeyihiin, weliba ibiga xataa, Qofku maalintii o dhan markuu soomanaa sonkortiisu way dhacsan tahay. Shayga ugu degdegta badan ee sonkortiisa soo celin karana waa timirta. Rudabka maxaa timirta looga hormariyey? Imtisaaska jirku uu haddiiba qaadanayo ayaa sariica ah, si degdeg ah ayaa jirku uga faa'iidaysana haddiiba oo sonkorta u soo noqon. Timirtu marka fawaa'idda ay leedahay waxaa ka mid ah ubadka yaryarka markay dhashaan waxa ugu horeeyoo la siiyo waqtigii nabiga timir bay ahayd. Timir baa dhanxanaga loogu dheji jiray, nabigaa loo keeni jiray sala allahu alay wasalam. Timir buu inta dhanxa afka geliyo candhuuftiisa markuu jilciyo buu ilmaha ugu dhejin jiray afka iyo dhanxanaga ugu shubi jiray. Xadiidka sahmin innagoo akhrinayna, nin dhakhtarahoo dhakhtarka dhakhaatiirta dhakhtar carruureed ah baa darsiga wax ka dhagaysanaya. Markaasuu ii faa'iideeyey ilmaha yararka xikmadda sidaa loo leeyahay. Yani waxyaalaha waxaa ka mid ah oo la yidhaahdo albaxthu alcilmi, maalin kastaba hadda un cilmiyan loo ogaanayo bay ka mid tahay oo diinku ka hadlay. Ilmaha yaryarkaahi ghaaliban marka ay dhalanayaan sonkortooda waa hoosaysaa, aaday u hoosaysaa. Sidaa darteed ilmo badan oo yaryarahoo yaryaraanta ku dhintaahi waxay u dhintaan sonkor la'aanta. Laguma baraarugin marka, haddaa la ogaaday marka ilmuhu markay dhashaan inay sonkortoodu hoosayso. Marka si sonkortooda ay xad ku filan ay u timaado awgeed baa nabigu sala allahu alay wasalam timirta u siin jiray. Timirta waxyaalaha sonkorta soo qaada hadday hoosayso bay ugu horeysaa. Qofka soomanina waa saas. Biyaha iyaga naftooda xadiid kalaa jiray oo ku soo arooray ficlan oo Imaamu Tirmidi naftiisa uu warinayo, oo nabigu sala allahu alay wasalam uu leeyahay: idaa aftara axadukum falyuftir calaa tamrin, fain lam yajid falyuftir calaa maa fainahu tahuur. Hadduu timir waayo biyo ha cabo, ha ku afuro, maxaa yeele tahaara ku jirta, dahaara ku jirta. Yunadif ilmacida, marka calooshii iyo mindhiciradii ayaa biyuhu tandiifinayaan oo khaasaadkii iyo waxyaalihii daariga ahaa ee ku jiray gaajada awgeed bay ka nadiifinayaan. Nacam, markaa sunnada in la ilaaliyo aad bay u habboon tahay, laakiin wixii uu heli karo, maa tayasara ladayhi min almaa aw gayrihi. Nacam. Baabun تعجيل الإفطار. تعجيل الإفطار. أبو حازم عن سهل بن سعد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطرة. Tanina waxay u baab yahay in la dedejiyo, inay mustaxab tahay afurka in la dedejiyo, oo qofka saa'imkaahi uu dedejiyo markuu xaqiiqsadaba qoraxdu inay dhacday, horuu ka soomaya. Waa sidaanu soo marnay, Abu Saciidin Alkhudri wuxuu afuri jiray xiina qaaba qursu shamsi, waxna kuma dari jirin. Marka sidaa in loo dedejiyo sidaas baa mustaxab ahoo sunno ah. Abu Xaazimin can Sahli bni Sacdin ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: laa yazaalu annaasu bikhayrin maa cajalu lfitra. Laa yazaalu nnaas, dadku kama zuulaan, bikhayrin, khayr inay ku sugan yihiin, yacni cala addiini wa cala asunna, sunnadii nabiga iyo diinkii inay ku sugan yihiin waa khayr. Maa cajalu lfitra, intay afurka dedejinayaan, yacni qoraxdu markay dhacdaba hore in laga afuro, maxaa yeelay waxaa ku jira itibaacu sunna. Waagan uun carruurta ahaa waxaan arki jiray iyagoo dadku ay gacanta fiiriyaan.
Weli xaaddii baa muuqata la yidhaahdo, ya weli xaaddii ma qarsoomin. Xaaddu markay ka qarsoomayso waa mar habeennimo ah, soo ma? Waa mar habeennimo ah weeye. Maya, markii la hubsadaba in maaragtay muxuu ahaa qoraxdu dhacday oo in la dedejiyaa, liannahu qofkii sidaa u dedejiya fahuwa cala asunna. Sulaymaan ibni Abi Awfa radia allahu, Sulaymaanu can ibni Abi Awfa radia allahu canhu qaal: kuntu maca annabiyi sala allahu calayh wasalam fii safarin fasaama xataa amsaa. Qaala lirajulin: inzil fajdax lii. Qaala: low intadarta xataa tumsiya. Qaala: inzil fajdax lii, ida ra'ayta alleyla qad aqbala min haahuna faqad aftara asaa'im. Xadiidkeena soo maray maraat. Sulaymaan bn Abi Sulaymaan Ashaybani can Abi Awfa, Cabdillahi bni Abi Awfa radia allahu canhu qaala: kuntu maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaan la jiray, fii safarin, safar baan la socday. Fasaama, nabigu waa soomay, xataa amsaa, ilaa uu galabaystay. Masaa'du waa qoraxdu markay dhacdo wixii ka dambeeyaa loo jeedaa, qoraxu dhacya wixii ka dambeeya. Qaala lirajulin, ninbuu wuxuu nebigu u yidhi: inzil fajdax lii, degay iisoo barax. Qaala, markaa buu yidhi ninkii: low intadarta, waa Bilaale, low intadarta xataa tumsiya, rasuul allow haddaad sugi lahayd intaad ka galabaysatid, yacni ka gabaldhacsatid, isaga saasay la tahay. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: inzil fajdax lii, wardegay iisoo barax, idaa ra'ayta alleyla qad aqbala min haahunaa, tafarta ku ishaaray, haddaad hamiinka aragtid inuu halkaa ka yimi dhinaca qorax ka soo baxa, faqad aftara asaa'imu, saa'imkii wuu afuray. Idan marka labada xadiid iyo wixii baabkii ka horreeyey, labadii baab oo ka horreysay intii ku soo aroortayba, waxay noo faa'iideynayaan qorgabalkuba hadduu dhaco waqtiga afurka waa la gaarayay in afurka la dedejiyo oon dib loo dhigin, khayr baana ku jira. Laa yazaalu annaasu bikhayrin maa cajalu lfitra. Naqtasiru cala hada alqadri ونسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.